Bye.
Ii waran.
Saate.
Fiican.
Fiican.
Khayr. Maanta kaa soo kordhace.
Dhib ma lahan, waxaas caadi waaye. Ii waran. Haddii lagu arko.
Khayr wallaahi.
Haye.
Aragtidaada dhariraya, saaxiibe.
Sidoo kale amba.
Jagaa kuu ah, ma fahantay?
Ah, sidoo kale amba jagaa kuuga eh.
Miya?
Ii waran.
Maasha Allah, walaa fiican.
Hadalkaagii oo xiisahaaga iska keehay labadan beriya.
Wallaahi.
Runtii.
Niyadaada waxaa ku jira camal waana ku imaanada.
Waa ku faraxsanaya inaan ku arko.
Anina sidoo kale.
Ay, ii waran.
Walaala, sheeko dheer ma kuu hay, kow dheh.
Hay.
Ninkii inaa lacag ka dhuftaa rabaa. Marka maadaama saaxiibtii aa naqatay, la taliyey inaa sii naqatidaa rabaa.
Waa war cusub. Hay. Hadda caadi aa u dhici rabtaa miya?
Haa, waa dhufan rabaa ninka.
See ku dhacnaahay aa dhacne.
Ya.
Aan dhacnay, see ku dhacnaa?
Walaalay, ma aqaan, adaaba kuu imaada be. Inaa kula tashto darteed imaada.
Inaa usoo fikirna lee ma noqonayso. Like,
Walaalay, fikir dhan ma taagnaani.
Hay.
Ninka inaa boobsiiyaa rabaa. Halkeen marka.
Bangi sooma qabo horta? Waay, nin lacag leh waay, Passwordkiisa ma taas
Haay, war ninka lacagta adduunka haystaa. Haa. Ha ogaado.
Bangiga passwordka noo keen.
Maya, anaa hadda lacag weydiista, intaas u baahanahay haddaan dhaho kuu siinaa, waa ogyahay. Laakiin intaas dhan lacagta dhan inaa dhuftaa rabaa, wadanka dhan gooyaba.
Laakiin adiga Waa dareemsanay, waa goyne inaa ku caawiyana aniga wallaahi aad farxadeyda waay.
Sax. Marka adi saasaa sameyneynaa bal.
Saas le waay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg bangigaas.
Yaawe.
Bishaan.
Abo.
Fiican tahay.
Fiican.
Masha Allah. Waa lagu joogaa miyaa?
Haa.
Ii waran dimaash, see tahay? Fiicane.
Masha Allah.
Maanta aniga soo kordhacan oo nii soo sheegine.
Dhibna caadi waaye. Ma fahantay?
Ma shaqada dhaqsaa ka soo baxday?
Waa shaqada dhaqsaa ka soo baxay.
Hay.
Soo arrin yar jirta inaan meel kuu sii wado, yacni waan sii jeclaan lahaa, ma fahantay?
Saaxiibe, ma is soo qabanna marka?
Haye, ana xitaa hadduu saaxiibka imaanin, saaxiibka inuu guriga imaadaa laga yaabaa.
Waa shaqada darteeda ugu soo baxay. Waxaan rabaa
Miya? Haye, haye, khayr badan insha Allah.
Haye aba, is ilaali.
Mugsida boor mugsida mugsida. Haye, diyaar waaye.
Hay.
Qofta isla markii waa kala tuurano.
Haa.
Sababtay tahay abaayaa soo socoto saacan kadib inay aragtana ma rabi, inay raadhadina waa hadda waa kale maanta dhan baqaya, walwalaa ugu jira. Waxaa isdhahay maanta amee ayadoo labadooda sheekaysanayeen ee abaayo kasoo duldhacda.
Maya, maya, waray iila soo orodo way heen weyse, ninkay rabtaa inay dhacdo. Anna maxaan dhahay, bangiga passwordka noo keeno. Ma ku sugay?
Waa iga farxinaysaa, waa iga farxinaysaa.
Runtii aamin, saasaa ku dhehe. Hadda marka waxaa sugnaba waa inay passwordkaas noo keento.
Wallah arrin fiicanaa samaysay.
Ay, ii waran adiga, maxaa ii haysaa maanta?
Waa ku fiicnaa, maasha Allah. Arrintana farxadeeda la wadaagtay ba, alxamdulillah.
Ya?
Kowde amay qoftan fiirinaysaa raadhadina amay faxantay.
Maya, maya, qoftan qof waxay u egtahay iska daacad daacad oo doqon daacad ee u egtay, ma fahmayso marka.
Okay, dhib ma laha. Adina budgetkaas ugu aqri, ana hataa ninkii lacag kala goynaa dheh.
Sax.
Waa isku darsanaynaa. Bankaana ka shaqaysanayna, meel waaweyn aan furanaynaa.
Ah, maya, ayada inay fakatay rabtaa, wadanka dhanka tagto.
Wadanka dhan inay ku dhufta rabtaa casmiya. Okay.
Waa inaa ilaa iyo adi laba beriyaa siiye, maxaa dhaysa sabo passwordka nooga keeno.
Bas, okay, diyaar waaye. Hadee baalka number noo soo ogaato ku dheh.
Diyaar haye.
Waa kaas, waxaa ku weydiinaa. Wiilkii aa maalintii goormeyna kulaysanay wiilkaas?
Waa wace, wuu soo socdaa, wuu imaanaa.
Sana wiilka dartiisaan rabaa. Walaashiina ka dhexe wax ka dhexeeyana rabaa. Qoftan hadda kadib markay imaanayso, yacni kala qari. Abbaaya dhici karta inay gurigiisa ka imaato.
Waa naxe, way iga soo kordhacday maano, aniba ma filanaynin, like kadiisa igu noqotay.
Maana abbaaya ka boqo inay arrintiina ogaato. Labada markay is arkaan wax kasta meesha ku fashilmana, ma fahamtid? Soo dhowid insha Allah. Wiil kale laba calmad soo dhaqso dheh.
Wuu soo socdaa, aan iska sugno cabaar ka dambe asagaaba imaanayo.
Insha Allah, kadib imaan.
Yaaska. Yasmiin. Kee saak. Ama shaqada waxa ugu soo ordayay inaan ayada arko, ayadana joogto miya? Xaggee aadi kartaa? Yasmiiney.
Waa kana, haa.
Bisha seetaada?
Abuu fiican.
Fiican tahay.
Khayr.
Masha Allah.
Soo fadhiiso. Sii sheekaysta, anoo soo laabanaa.
Masha Allah.
Iyo warabka, seetaha?
Masha Allah, fiicana.
Hay.
Yaa sitade?
Alxamdulilah, waan fiican, maasha Allah.
Masha Allah.
Seetaha?
Alhamdulillah kudhe.
Hay.
Yow, arrin ay soo gaartay.
Waan
Ilaana gabadhan dad waxaan isla dhasheen, yani asxaab eh, ma fahanti? Laakiin just ilma wax ma dhaanto, oo wax qof hooyadii iyo dhalo kale wax ma dhaanto, ma fahanti? Arrinta arrin aan ku weydiin rabaa, arrinta ku weydiin rabaa waxay tahay sawirka ayaan dhahaas aan weydiiyey abaya iga sheekaysan oo sheekaysanayno, ma fahanti? Waxay dhahday gabar waxaa arkay, dhahday, oo wiil waxaa arkay, dhahday, gabadha walaasha sawirkeed wado. Saas darteed.
Salma walaalkii tahay?
Saar walaalkeedana waa, ma fahanti?
Maasha Allah, haye.
So waxaa
Sare meelaan ka raadin malahan, waaba waaye. Sidaas sawirka u wada sax waaye, ma ismaba lahaynba, maxay familkeeda arkaysaa ama walaalkeeda arkaysaa.
anigoo kula yaabay. Saare maxaa ka raadinaysay?
Sare waa jeclaa, jacaylkeyga waaye.
Okay, goormaa baratana Saaro?
Sare ilaa yaraanteeda isnaqaanin.
Ilaa yaraanta isna qaateen?
Haa.
Ani maxaa ku aqoon waa markaas?
Kalito adiga ma aadan joogjooginba, maana ku arkin.
May maana jooga ilaa yaraanta daadhada, anaa hataa waa jooga.
Wiilka kalean aqaanay marka iskuul xataa waa isla dhigi jirno.
Okay, maxaa qabataa?
Waa shaqaystaa.
Ma shaqaystaa?
Haa.
Okay, Saare xaaladeed maxaa ka ogtahay marka kugu dambeysay, kugu dambeysay?
Yaa Sare waan ogahay, anoo jecel xitaa la guursaday, haddana maxay tahay in lasoo furaan ogahay, xaaladeeda dhan saasaan ula socdaa.
Nin waxaa hataa budgetkii dhan haystaa miyaa?
Kadibna meel ay ka aaday ayaan waayay, meel aana ka raadin ma laha.
Okay, maxmo, okay.
Hadda Saare meel maku ogtaa, ma joogtaa?
Saare nay dhalato walaasheena.
Aawo, intay joogtaa hadda? Ii sheeg.
Meesha joogta muhiim maahan inaan kuu sheego, laakiin muhiimadda waxaa waa ani adi waxa tahay inaan ogaado iyo waxa qabatay iyo waxa gasho.
Hay, waan kuu sheegay hadda xaaladeeda say tahay. inaan jeclahay, intaasoo dhan aan daba socday, cadeymana waa ujeedaa hadda xaaladeeda siday tahay inaan xitaa kaaga warramo.
Maya, ani afkaaga
Su-aal kale xitaa qabto xitaa waa i weydiin kartaa.
Okay, waxaan ku weydiina, maxaa sababta nolosha dhan, maxaa sanad muhiim ah guursiisa?
Kuleyto waa qofaan jeclahay, qalbigeygana ayada unbaa qaadato ku jirto. Dee, sidaas darteedana maxay tahay aan nafta ay ugu qasbayso, waayo nafteyda aan rabto ayada.
Okay, ayada ma ku rabtaa marka? Weligaa inta nolosha before intayna guursan ka hor waxa ma isku dayda inaad la sheekaysta maadaama aad dhahday intaasoo sano aqaan anina aanan ku aqoonin? Because aniga afka hadalka afkaaga kasoo baxa bisa ujeedaa bis, laakiin indhaha wax kasta yihiin oo ka akhrisanaya.
Kuleyto.
Okay, nolol hore ma soo samaysatay, yani ma kusoo guursatay?
Haa.
Ah, waxaas ka waa marka.
Waan furay, waayo qofaan aniga jeclahay, jacaylkayga dartiis aan ku kala tagnay.
Intaas xaaskaaga aa qabtay waxaa u kala tagteen gabadhan darteeda u kala tagteen?
Haa, because ayadan jeclahay.
Okay, dhimana ku dheh, shaqa kasii cararani oo kaasii taga insha Allah. Marka la wada hadli doona insha Allah.
Waxaa imaa sheegin aaw Saar hadda?
Gabadhaas may way bax rabtaa gabadhaas.
Intee aadeen?
Lama safar waaye.
Intee aadeen?
Waa dhoofin rabaa, gabadh wadankeeda kula warato, ma waa dhoofin gabadhaas, may waa dhoofin rabaa ku dheh, bishaaro waa sii baxa bara ku dheh.
Please ha dhoofin, hal mar ila kulansiiya. Qofna ha u yeelin, sugta bro, maxaa hadda maxaa ku tagaysaa?
May. Gabadhan sii baxay Soomaa, waa bax rabaa Soomaali inaan ku sii sheegi rabaa, yani saacaan xafleen wax soo diyaarinaysa.
Please, waan ku baryaa, Gabadhaas waan jeclahay.
Maya.
Waa qofka keliya oo qalbigayga tegay.
Waa ogahay, laakiinse nin xaaskiisa xumeeyey bro, tan berina walaashii waa xumeynaa, ma fahamtay?
Ayada waan jeclahay.
Hadda dhaabaa kasoo toostay ku dheh.
Wax aan u yaraatay ma jirto.
Hadda waa already way baxday be, qof haddii baxa maaha, waa diyaarsanay. Meeshaan keys ahaan ku imaaday, gurigay guriga ma ahan, ma fahamtay? So already gabadhaas waa diyaar.
Gabadhaan aniga waan jeclahay. Horena waan kugu sheegay, iyaduba xitaa way ogtahay.
Yani waxyaala qaar biniaadamka waxaa jira waa aqbali kara, waxyaala qaar waa aqbali karnaa jira, ma fahamtay? Nin weynna waa tahay, nin mas-uulna waa agtahay, ma fahamtay? Laakiinse ana already marka indhahaaga fiiriya, hadalkaaga waa qiimeeyey, laakiin markaa indhahaaga fiiriya wax kasta ka akhristay, ma fahamtay? Nin intaasoo sano dadka bulshada ku dhex jirana waan ahay. Bulshada ku dhex jira waan soo dhex dhaqmay, ma fahamtay?
Aniga ma xumi, qof xumi maahay, laakiin waqtiga mararka qaar sidaa iska noqonayo.
Kudhe wax kastana waa dhaceen, hadda wax kastana waa laga soo gudbay. Ha ina qofka soo socdaa abaay see tahay?
Qasar. Abay.
Kalada foodka maxaa wan? Subxaan Allah, inta gabadha ugu sii ordaysaa, maxaa kaa qaldan? Martisan maxaa waa bro? Maantana ku dul qaadanay, yaan hadallada xataa u dul qaadanay.
Ma raali noqo, raali noqo. Ma isla haynin saaraad arkaysaa dunida. Bilis hal mar aan la soo hadlo.
Iska kac. Kac dhaqso. Go out. Waxaan idin leeyahay tahay. Soco.
Ii aadi maanta. Ayadoo maqan wali guriga maama imaan jirin, maxaa jira maanta?
Walaalkii edeb daradiis ka waran, anuu nin guriga ii keena, nina u baahanahay ma iga maqlay. Maanta ha ka taga ninkaas. Anuu waxaas iila imaanayaaba akhlaaq xumadaas. Hadduu walaalkii iga weyn yahay xataa meelaa iska saaraya. Soo ani nin iigu keena. Ha imaado maanta.
Abay hor sitaa.
Kaala, adi maxaa kaa qaldan?
Maxay qaldan?
Si aan nin iigu keenay. Ninay u baahan tahay baa maqashay adiga.
Su-aasha ku weydiin lahaa aniga hor iga hor boodaba ka waran.
Su-aasha i weydiin lahaan adaa nin kala joogtay, aduuna kula jooga ninkaas.
Su-aasha ku weydiin lahaa waxay tahay marka inaad isdiisaa fiican si wax u jiraan na ogaatid.
Maxaa weydiin rabtay?
Ninkan guriga ku arkay kow dheh, waxaan aqoonna ma lihi.
Yaa keena guriga?
Gabadhiisii qanaan, bishaaraysi qanaan, ma fahantay? Waxaa ku weydiin rabaa ninkan adiga maxaa idinka dhexeeya, maxaa idinka dhexeeya?
Oo aad hadda maba aqaani maa leedahay?
Dhab ahaantii maba aqaaniba, galabta kala hadlo. Ninkan Bishaara ii sheegday waxay leedahay walaasha sawirkeeda wataa. Sababta walaasha sawirkeeda u wato ila kulansiiyaan ninkan waa fiirin, nin aqaan miya, qof aqaani miya?
Ani sawirkayga?
Nacam.
Anugu sawirkayga watay?
Nacam, sawirkaaga watay.
Haye.
Wiilkan isku barateen?
Wiilkan hadda ka hor. Yahu, ani kan warar maxay igu hormaana?
See taaba xaaladda ka war? Sama wanaagsan.
Maxaa ad markasta iga soo horbiday?
Abay, maxaa kugu dhacay? Yaa abay, waa ogtahay aniga inaan ku jeclahay, maxaa kugu dhacay abay? Maalin dhowdna anoo kula fadhiya aad waxaa waaye aad nin iga raacdee.
Ninkii aan kaa raacay ee arkaysay oo aad sheegaysay laftirkiisa ayaa aroos ka waranay. Maxaad iga rabtaa?
Abay, runta ii sheeg abay, ma aroos. Anigu ogtahay inaan ku jeclahay. Sidaas ay dhahay abay. Mar walba niyadaada iga jibsaa abay.
Kaloo u baahan tahay kaa caawiya. Dad walaalaan ahay, Soomaaliyaan ahay, laakiin ani waa lii guursaday abo, ani inaan qof khiyaanana diyaar muu yahay, naag la qabaayo, ma garatay? Dan kale maa leedahay?
Abay, anigu adiga ayaan ku jeclahay. Mar walba.
Jacaylka saryeelahay waa lii qabaaye. Walaalo macaano, waa kuu sheegaa nin lii qabe wadadeydii iga laxo igana dhammow. Maxaa adi waa?
Action.
Abo, ani waa ku barayaa, please. Noloshaas hore iyo dadkaas iyo waxaas dhan inaan soo xasuusto diyaar mooyihi. Mar dambena ha i weydiinin, haddaa ogeed iyo haddii kaleba.
Abay, qof ku qasbaya malahan qof yani anaa xataa waa jeclaan lahaa noloshan nolol ka duwan inaad bilaabatid, ma fahantay? So midda aan ku haminaya taas waaye. Okay, waxaan rabaa inaad nolosha hor dhan aa iska ilowdid, nolol cusub aa bilaabatid. Sababta markasta ku dhiirigelin lahaa aan rabo inaad horumarka aa gaartid, yani aa shaqaysatid. Haddana aantan waxaa qorsheynaa niyadeyda ku jirto waxay tahay inaan ku dayaa rabaa.
Intee abo?
Insha Allah.
Abo, intee ii dirartaa?
Waxaa ku diri rabaa Canada, ku diri rabaa insha Allah.
Canada?
Ah, meesha ka imaata kugu celinaa.
Wallahi.
Baasaboorka waxaa dhan, fiisaga waxaa dhan.
Baasaboorkeyga mii soo celinay?
Kulli baasaboorka, fiisaga, waxaa dhan waa isdul saaraa insha Allah. Mar dhow adiga within bishan dhexdeeda adiga waa ku diraa insha Allah. Haddana shaqada siyaada ku dheh, wiilkaas dambena ma imaanayo. Bishaarna waan la sii hadlaa insha Allah, okay?
Waa iga farxisay wallahi.
Okay. Okay, aywa, insha Allah. Because wiilku waa si xun wala hadla, xataa waa buriyeybo. Abaayana yani dad isku fiican yihiin waaye, taasna hadda ka raaligelinaa insha Allah. Haye, guriga sii joog insha Allah. Hayde.
Haye, waa mahadsantahay.
Just to call me.
Haye.
Insha Allah. Haye. Bishaaro, Bishaaro, hal mar kaale walaalay.
Abo.
Madaxa xanuunaya.
Maxaa kugu dhacay?
Ku dheh.
Haye.
Walaalay, wiilkaad soo galaa kodhe, waa wada hadalnay, laakiin maan u begin. Mid labaad marka waa sii socnaa ujeedaa filaa.
Buuq buuqna waa maqlaayay.
May, buuq wax saas ma jiro. Waxaa dheer instead meeshaan ku wada hadlaynaa, yani hadalka meeshaan ku badbadin lahayn, banaanka ku wada hadlaynaa. Banaanka ku wax yara ku wada hadalnay, kadibna xaafadiisa siiyaan, ma fahanti? So abaayano waa la hadlay. Ninkan bataatana waxay taagan tahay marabi taagan tahay, marda wejigiis dambe ay tusin. Waxaa ka Ayada ma warabta, waa weydiiyey, isna waa weydiiyey, xaalada badanaa ka wareystay.
Oo ayada ma rabto? Haye.
Ninkan nin naag soo furo waaye, ma fahantay? So anigu ma bogin qaabkiisa, ma fahantay? Walaashayna dhaawac kasoo dhaawac horaa ku dhacay, inay hadday kasoo kabsanaysaa. Haddana ma ahan, haddana mar labaad inaan hadda ku gudina ma wanaagsana, ma fahantay? So waxaa qurux badan wiilkan iyo walaashii inaa kala ilaalisid intay maalmaha ay joogdo waay, okay?
Hadda ma ogaad inay guriga joogto?
Hadda gurigana joogdo ma ogaan, laakiin haddii rabo bisa u sheego bis, laakiinse intina ani soo mar bisa u sheegay, ma fahantay?
Haye, diyaar.
So waxaa kaa rabaa abaayi wiilkan inaa kala qarisid, mar dambe inaysan wada kulmin. Haddii wada kulmo xataa, wiilkan guriga qol gooni aan furta, abaayano aa mashquulis, okay? Inta bis almost hadal bil la joogdaa bis. Hadda waa kala dhacayna bixitaan, wax dhan waa wada sheegay, hayay dhahday, accept ay dhahday, ma fahantay?
Haye.
So intaasaa kaa codsanaa.
Diyaar waay.
Waa mahadsantahay baa, wax kastana waa ku mahadsantahay.
Maya, waa isku leenahay.
Insha Allah.
Haye.